Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Cali Guudlaawe oo booqasho lama filaana ku tegey maanta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, xilli tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Hirshabeelle laga hor istaagnaa in uu tago magaalada Beledweyne. Haddaba yaa u fududeeyey Cali Guudlaawe in uu gaaro magaalada Beledweyne? Madaafiic lagu weeraray garoonka diiradaha ee magaalada Beledweyne iyo xaalad kacsan oo ka jirto magaalada xilli ay ku sugan yihiin ciidamo ka soo horjoodo Cali Guudlaawe. Madaxweyne Farmaajo oo khudbad uu ku durayey mucaaradka iyo ra'iisul wasaare Rooble ka jeediyey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya xilli uu ka qaybgelayo shirmadaxeedka Midowda Afrika. Iyo sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan fanaanadda Soomaaliyeed ee Xaliimo Goobaad oo si toosa u sheegtay inay ka baxday fanka, fariinna u dirtay ummadda Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horreynee daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa markii ugu horreysay maanta waxa uu ka degay magaalada Beledweyne tan iyo markii loo doortay hoggaanka sare ee maamulka Hirshabeelle. Cali Guudlaawe oo ka hadlay munaasabad lagu soo dhoweeyey ayaa ballan qaaday inuu xallin doono tabashada ka taagan gobolka Hiiraan, islamarkaasina uu cadaalad fali doono reer Hirshabeelle oo dhan. Guudlaawe ayaa tilmaamay inuu diyaar u yahay in tabasho kasta oo jirto iyo cid kasta oo wax tabanayso uu la fadhiisan doono, uuna sidoo kale xallin doono cabashooyinkooda, xilli ay muddo xiisad siyaasadeed ka taagnayd magaalada Beledweyne oo ah xarunta gobolka Hiiraan. Guudlaawe waxa uu intaasi ku sii daray in doorashada ka dhacayso Beledweyne oo ka mid a deegaan doorashada labaad ee maamulkaasi ay noqon doonto mid daah furan oo cadaalad ah, islamarkaasina laga wada qayb qaato sugidda amniga ee magaalada. Ugu dambayntii waxa uu ku baaqay in ay midoobaan reer Hirshabeelle oo waxa dhexdooda ah lagu xalliyo isfaham iyo wadahadal, iyadoo oo dhinac loo wada jeesanayo lagana shaqeeyo horumarka maamulka.
Waxay ahayd dhammaan inay sidaa dhacaysaan ogeyn hal qof oo ummadda Hirshabeelle inay wax naga gaaraan ama naga dhimato ama naga dhaawacantaan ma rabno. Waan hubaa haddaan isu soo hor fadhiisanno ee la warranno, waan daawoobaynaa tabasho kasta ee jirtana xalan loo helaa haddii la raalli ka dhigo. Waxaan rabaa hortiina inaan ka caddeeyo cid kasta ee wax tabanayso inaan la fadhiisayno tabashada ay qabto, hadday mid deegaan tahay iyo hadday mid qabiil tahay iyo hadday mid qoys tahay iyo mid qofeed hadday tahayba, waan ka qanci doonaa haddii la raalli ka noqdo. Aan warrano waa aan walaalowno. Dadkaan dadkaa ka dhexeeyo, deegaanaa ka dhexeeyo, dowladnimaa ka dhexayso, wadadhalashaa ka dhexayso, ismahurtay ee samayn waayo. Waa la isku qasban yahay, horena waa la isula jiri jiray haddii la raalli ka noqdo, waana la isla jiraa haddii la yidhahdo. Mas-uuliyaddu waa meerto, ninba maalin oo qabaa. Shalay waa la haayay, maanta waa la haayaa, birina waa la haynayaa, laakiin wada dhalashada iyo dhaqanka iyo dowladnimadu way jiraysaa haddii ilaahay raalli ka noqdo. Cid kastaba maalinkay joogtaa la rabaa inay ummadda isku hayso, si wanaagsanna ay isugu hayso, oo dadka iyagoo isjecel in la isku haayaa la rabaa. Waxaan is leeyahay waa guul annagoo nabada haddii aan isu imiday sanadka taga. Waa isleenahay wax badana idin qabsoomi lahaay haddaan khilaaf iyo wax kala tabasha jirin, wax badana idin qabsoomi lahaay oo horumar aan isleenahay. Laakiin inta dhiman haddaan alla tala saaranno, tawfiiqna naqanno, waa hubaa wax badanaan loo qabsoomaayo. Waxaa laga rabaa ummadda Hirshabeelle in taladeeda la mideeyo, Abaaraa jiro, amni daraa jirto. Runtii waxaa loo baahan yahay tala midaysan iyo tawfiiqaa loo baahan yahay. Ummaddaana waxaa udana in lagu hago waddada horumarka, midnimo iyo tala midaysan in lagu hogaamiyay u baahan tahay. Waxaan ballan qaada, hortiina ka ballan qaada, alla hortiisana ka ballan qaada, ummaddaa in cadaalad iyo sinaan aan ku hogaamino haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Runtii baan ka mahad celinaya dadaalkiina iyo soo dhaweyntiina. Beledweyne waxaa la rabaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo inay doorasha ka dhacdo. Doorashadaasuna waxaa ku soo kordhi doono magaaladan intaasoo kun oo qofooda imaan doonto oo erge leh oo murashax leh oo mid u kaambeyngarayhaya leh. Gogosheediyaa laydinka rabaa, soo dhaweynteediyaa laydinka rabaa, amnigeedina waa laydinka rabaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ciidamaduna amniga ma sugi karaan haddayna bulshada qaybeeda kala duwan ayna la shaqayn. Maamulka keligiisna waxma qaban kariyo. Deegaan horumarsan ee nabadaadaad aragto bulshada iyo hoggaankeeda midaysana, waxaan rajaynayaa hoggaanka iyo bulshaduba inay dhinac isula jeesan doonaan, taladooduna ay midayn doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa doorashada dhacayso insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo inay doorasho daahfuran oo dadku ay ku qanacsan yihiin ayaa ka dhici doonta haddii Ilaahay raalli ka noqdo, guud ahaan Hirshabeelle, gaar ahaana magaalada Beledweyne hadda ku sugannahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Guud ahaan bulshada waa arki doonaa, gooni goonina waa arki doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, laakiin waxaan hoosta ka xariiqa tabasho kasta ee jirto inaan qanci doonno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waqti dheer ilaa xala ilaa waqtigaanaad taagneedeen. Waxaan rabaa maamulka gobolka iyo midka degmooyinka gobolka Hiiraan, waan ognahay abaaro ba'anaa jiro, hadday tahay biyo la'aan iyo hadday tahay baali la'aan intaba waan ognahay. Xaaladaas waxaan idinka rajaynaya inaad warbixin kooban looga keentiin degmooyinka guud ahaan, guddoomiye aad warbixin ka keento, si aan hadday biyo dhaamin tahay iyo hadday meel xaalad degdega ka jarta tahayba aan uga jawaabno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waana sii bilaabi kartiin deegaanaday ugu daran yihiin, ilaa saddex goboloo booyadood meelay uga daran yihiin degmooyinka iyo guud ahaan wacdi guddoomiye oo riboor ka keentid, hala sii bilaabo biyo dhaaminta haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin.
Ammaanka Beledweyne ayaa aad loo adkeeyey, waxaana inta badan la xiray waddooyinka magaalada si lagu hortago rabshado ka dhaco magaaladaasi oo qaybo ka mida ay ku sugan yihiin ciidamo gadoodsan oo la magac baxay Kacdoonka Gobolka Hiiraan. Wararka kale ee naga soo gaaraya magaalada Beledweynena waxay sheegayaan in goor dhoweyd ciidamada la magac baxay Kacdoonka Hiiraan ay madaafiic xooggan ku garaaceen garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaaladaasi, xilli maanta uu soo gaaray magaalada Cali Guudlaawe. Madaafiicda oo qaarkood ku hoobatay garoonka iyo nawaaxigiisa ayaa waxaa xigtay hoobiyaal kale oo ay ku jawaabeen ciidamada Jabuuti ee ku sugan garoonka. Sidoo kale waxaa israsaasayn kooban ay ka dhacday magaalada Beledweyne, taasi oo u dhexaysay ciidamada dowladda iyo kuwa ka soo horjooda safarka Cali Guudlaawe. Ma caddo khasaaraha ka dhashay dagaalkan iyo weerarka madaafiicda ee lala beegsaday garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid kacsan. Dhaqdhaqaaqyadan cusub ayaa waxa ay saameyn ku yeesheen guud ahaan magaalada Beledweyne, sida ganacsiga magaalada, isku socodka dadka iyo gaadiidkana waxa ay galeen hakad. Si kastaba, booqashada Cali Guudlaawe ee Beledweyne ayaa ku soo aadaysaa xilli haatan Muqdisho uu ku sugan yahay Jenaraal Xuud. Xuud ayaana warbaahinta u sheegay in weli aysan wadahadal la gelin Hirshabelle, islamarkaasina ay ku taagan yihiin go'aankii ay ku diideen safarka Cali Guudlaawe. Xuud oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho ayaa dalbaday in si deg deg ah ciidamada la soo geliyey gudaha magaalada Beledweyne looga saaro, dibna loogu celiyo xerada Lamagalaay. Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu kaga hadlay safarka Cali Guudlaawe maanta sanad iyo bilo kadib uu ku gaaray magaalada Beledweyne. Waxa uu sheegay Cosoble in mar haddii Guudlaawe uu tegay Beledweyne looga fadhiyo inuu gudagalo xalka gaarista tabashada beelaha qaar ay ka qabeen Hirshabeelle. Cosoble ayaa wax aan micno badan samayn doonin ku tilmaamay in la dagaalamo, iyadoo muddo kadib Guudlaawe xoog ama xeelad waxa ay ahaataba la geeyey magaalada Beledweyne. Doorashada kuraasta ka dhacayso Beledweyne ayuu Cosoble ugu baaqay in si deganaan leh loo wajaho, islamarkaasina dadka deegaanka iyo madaxda Hirshabeelle ay ka heshiiyaan xurgufta u dhexayso. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxaa xilli uu ka qaybgelayay shir madaxeedka Midowda Afrika ee magaalada Addis Ababa uu ku adkaystay mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in AMISOM ay kala wareegto mas-uuliyadda amnigeeda qaran. Farmaajo ayaa intaasi ku daray inay si buuxda ugu diyaargaroobeen fulinta heshiiskii ay dowladda Soomaaliya iyo Golaha Nabadda iyo Ammaanka gaareen bishii koowaad ee sanadkan, taasi oo waddada u xaaraysay dhabaha la wareegidda amniga oo ku qotomo hagitaanada iyo jihaynta ka soo fulo dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa bishii Disembar 2021-kii mar kale ku celisay inay ka soo horjoodo howlgalka AMISOM loo bedelo mid nabad ilaalin ah oo si wada jir ah uga howlgalaan Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay. War-saxaafadeed xilligaasi ay daabacday Wasaaradda Difaaca Soomaaliya balse ka soo baxay wasiirka wasaaradda arrimaha dibidda ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si xooggan u diidan tahay qorshe uu ku taliyey howlgalka wadajirka ee Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay. Qorshahaasi ayaa waxaa markiisii hore soo joodiyey guddi qiimayn ah oo Midowda Afrika uu usoo diray Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxa ay horey u diiday qorshahaasi bishii Julaay ee sanadkan. 2 toddobaad ka hor, guddi farsamo oo ka tirsan xukuumadda federaalka ee uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Xasan Maxamed Saciid Samatar ayaa heshiis la galay Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowda Afrika. Heshiiskaasi ayaa ku saabsanaa dib u soo noolaynta iyo qalabka hirgelinta qorshaha looga guurayo AMISOM amniga dalka, islamarkaasina uu la wareegi lahaayeen ciidamada xoogga dalka iyo hay-adaha kale ee amni, balse lagama bixinin faahfaahin badan arrintaasi. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana fanaanada Soomaaliyeed ee caanka ah Xaliimo Maxamed Axmed, Xaliimo Goobaad, ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqday inay isaga baxday guud ahaanba arrimaha fanka oo muddo ay ku soo jirtay. Xaliimo Goobaad ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Facebooka waxa ay ku sheegtay in ay iska joojisay fanka una jihaysatay dhanka khayrka, islamarkaasina ay muhiim tahay raalli ahaanshaha Eebe. Qoraal ay ku soo qortay Facebookeeda Xaliimo Goobaad ayaa waxay ku bilowday: "Bismillaah, anigoo ah Xaliimo Goobaad, markaan arkay adduunkan inuu yahay maalmo, markaan xasuustay xadiidkii Nabiga salaallahu calayhi wasalam ee ahaa: haddii aad galabaysataan ha sugina in uu waagu idiin baryayo, haddii aad subax gaartaanna ha sugina in aad galab gaaraysaan, waxaan go'aansaday baytrin aan iska joojiyo fanka." Qoraalkaasi kooban ayayna ku wargelisay taageerayaasheedii in iminka ay u soo wareegtay dhinaca khayrka oo dhanka fanka ay ka soo wareegtay. Waxay dhanka kale ku boorisay taageerayaasheeda in khayrka ay ku biirtay iminka ay ku taageeraan. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.